Wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warkeena subax kuwooda ugu waaweyn. Waxaad daawan doontaan oo aan idiin haynaa faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey weerar kooxda Al-Shabaab xalay ay ku qaaday saldhigga ciidamada Burundi ee howlgalka Midowga Afrika ATMIS ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale oon idiin hayno ee warkeena ka mid noqonaya waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo militari ay ka sameeyeen wadooyinka xiriiriya gobolada Baay iyo Bakool iyo Gudo, halkaasi kala wareegay kooxda Al-Shabaab deegaana ka tirsan goboladaas. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland waxay sheegeen inay soo qabteen koox burcadbadeeda oo la aaminsan yahay inay afduubteen markabkii MV Cabdullaahi oo la afduubtay bishii Maaj, kaasi oo ku goosheeyey caalanka Bangaladesh. Qodobada kale ee ka baxsan Soomaalidana waxaad ku maqli doontaan dagaal mar kale ka dhacay waddanka Suudaan, gaar ahaan aagga Daarfuur oo u dhexeeya ciidamada dalka Suudaan ee militariga waddankaasi iyo ciidamada RSF-ta. Khasaare xooggan ayaa ka dhacay weerarkaas ama dagaalkaasna waxaa lagu laayay xubno badan oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidamada RSF-ta ee Suudaan. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan warkeena ee u diyaar garooba saaxiibayaal warkaas oo dhan. Mar kale wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa maalin Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun, sanadkuna waa 2024. Aynu ku bilownay warkeena subax. Kooxda Al-Shabaab ayaa habeennimadii xalay saqdhexe waxay weerar xooggan ay ku ekeysay saldhig ciidamada Burundi ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saldhigga la weeraray ayaa ku yaala magaaladaasi Balcad, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, aagga warshadii hore ee dharka. Xalay saqdii dhexe 3dii habeennimo ama 9 saac oo habeennimo ayaa la sheegay weerarkan inuu dhacay. Waxaa la maqlayay daryanka rasaas culus iyo hub culus oo dhacaya oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamada Burundi ee howlgalka Midowga Afrika ATMIS qeybta ka ah. Dadka ku sugan magaalada Balcad waxay soo wariyeen in dagaalkaasi uu ahaa mid xooggan, lana maqlayay dhawaqa rasaas culus oo muddo saacadaah ay isweydaarsanayeen. Waxay u muuqatay in ciidamada lasoo weeraray ee ATMIS ay iska caabin xoog leh ay sameeyeen, iyadoo in muddo ah la dagaalamay. Khasaare xooggan ayaa kala gaaray dhinacyada dagaalamay ee Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamada Burundi ee xeradooda weerarka lagu qaaday. Ma jiro ilo madax bannaan oo weli xaqiijin kara inta uu dhan yahay khasaaraha kala gaaray labada dhinac. Ha yeeshee waxay wararku ama ilo wareedyo aan helayn ay sheegayaan inuu jiro khasaare xoog leh oo askar ay kaga dhimatay ciidamada Burundi, halka Al-Shabaab xubnihii weerarkii iyana soo qaaday halkaasi xubno ka mid a lagu dilay. Al-Shabaab waxaa la sheegay inay kasoo weerar tageen dhinaca aagga biyo xireenka ee duleedka magaaladaasi Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana Al-Shabaab bilooyinkii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay isku aruursanayeen sida la sheegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo soo dhoobtay waddooyinka xiriiriya Balcad iyo Jowhar, halkaas oo ay socodka gaadiidka iyo dadku imika cabsi xoog leh ay soo wajahaysa. Deegaanka Basra ee kala qaybiya Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa lasoo sheegaya in Al-Shabaabka ugu badan ay ku sugan yihiin, halkaas oo sida la sheegay ay bilihii u dambeeyey Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Ciidamada Burundi ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS inta badan waxay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo ay faaruujiyeen saldhigoodii ugu weynaa oo ay ku lahaayeen magaalada Ceelcadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dabayaaqadii sanadkii hore ee 2023 ayayna faaruujiyeen, waxaana taasi ay sabab u ahayd howlgalka dhimista wejiga labaad ee ciidamada ATMIS la dhimayo, halkaas oo lagu wareejiyey ciidamada militariga Soomaaliya. Xeryo badan ayay faaruujiyeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee shanta wadan ee Afrikaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay ee 2023. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay marka la gaaro dabayaaqada December ee sanadkan 2024 dhammaadkiisa in sidoo kale mar kale la dhimi doono ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, lana geyn doono xeryaha qaar ay ku sugan yihiin ciidamada Afrikaanka ee shanta wadan ah dowladda Soomaaliya ciidamadeeda. Deegaano dhowr ah oo ay ATMIS saldhig ku lahayd waxaa la wareegay ciidamada militariga Soomaaliya, inkastoo Al-Shabaab durbadiiba ay weerar xoogan deegaanada qaar ay ku ekeysay. Ciidamada militariga Soomaaliyana waxa ay sheegeen howlgal baaxad leh oo laga sameeyey waddooyinka kala qaybiya gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, halkaas in laga sameeyey howlgal baaxad leh. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal militari oo baaxad leh waxay ka sameeyeen deegaano dhaca gobolada Baay, Bakool, sidoo kale Gedo iyo gobolka Galgaduud. Wararkii u dambeeyey ee kasoo baxaya howlgalkaas, si gaar ah markaan eegno gobolka Baay iyo Bakool iyo sidoo kale Gedo, waxay sheegayaan in howlgalladan laga sameeyey wadooyinka kala qaybiya goboladaas. Ciidamada militariga Soomaaliya waxay sheegeen in howlgalkaas ay ku kala ceriyeen kooxda Al-Shabaab oo aagaasi ku sugnaa, islamarkaana deegaano badan oo miyi ah oo kooxdu ay ku sugnayd iminka ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanada ciidamada militarigu howlgalka ay kula wareegeen waxa ay kala dhacaan gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen in howlgalkan uu yahay mid baaxad leh, islamarkaana ay kusii siqayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo. Dhinaca kale, gobolka Galgaduudna militariga Soomaaliya waxa ay weerar jidgal ah ay ku qaadeen Al-Shabaab ku sugnaa deegaanka Xuseen Cagey ee u dhow magaalada Masagowa ee bariga gobolka Galgaduud. Militariga Soomaaliya ayaa howlgalkan faahfaahin ka bixiyey, waxaana saraakiil ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid dhabagal ama jidgal ah oo lagu ekeeyey kooxda Al-Shabaab, kadib markii la ogaaday, sida saraakiishu ay sheegeen, in Al-Shabaab ay kusoo fool leeyihiin deegaana ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin inay weerar ku qaadaan. Weerarkan Al-Shabaabka lagu ekeeyey ayaa ka dhacay aagga deegaanka lagu magacaabo Xuseen Cagey oo u dhow magaalada Masegawa ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka ayaa hadda howlgallo ballaaran oo baaxad leh ka wada aagga Masegawa iyo Xuseen Cagey ee bariga gobolkaasi Galgaduud. Markana Puntland, maamulka Puntland waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen koox burcadbadeeda oo la aaminsan yahay inay afduubteen markabkii MV Cabdullaahi oo laga lahaa dalka Bangladesh, kaasi oo la afduubtay Maaj ee sanadkan 2024, lagana afduubtay xeebaha gobolka Nugaal. War qoraal oo kasoo baxay maamulka Puntland, gaar ahaan laamaha ammaanka ah ee Puntland, ayaa lagu yidhi: Booliiska Puntland ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen nin looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa afduubkii dhowaan loo geystay markabkii MV Cabdullah ee laga leeyahay dalka Bangladesh. War-saxaafadeedka kasoo baxay booliiska Puntland waxaa lagu sheegay in eedeysanahan lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Aadam uu ku lug lahaa burcadbadeedii afduubatay markabkii MV Cabdulaahi ee laga afduubtay gobolka Nugaal bishii Maaj. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay ninkan, waxaana kormeeray howlgalkan ayaa ninkan lagu soo qabtay. Sidoo kalena waxaa jira koox kale oo la aaminsan yahay inay burcadbadeed yihiin oo ninkan la shaqeynayay oo markabkaasi afduubkiisa gacan weyn ka lahaa. Markabkan ayaa la afduubtay bishii Maaj ee sanadkan 2024, waxaana la sii daayey Abriil 2024. Wadahadal dheer kadib ayaa markabkan lagu sii daayey isaga oo badqaba. Markabkan wuxuu ku gooshayay calanka dalka Bangladesh. Hay-adaha ammaanka ee dalkaasi Bangaladesh iyo shirkadaha sidoo kale la leh dowladda. Hay-adaha ammaanka Bangaladesh waxay sheegeen xilliga markabkan lasii daynayey in uu bad qabay, islamarkaana laga badbaadiyey kooxda burcadbadeed ah. 10 sano kadib, kooxda burcadbadeed ah ayaa bilowgii sanadkan 2024 waxay soo cusbooneysiiyeen qafaalashada maraakiibta ku gooshiya biyaha badweynta Hindiya iyo marinka Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Guud ahaan, saaxib yaal, warka waad ka daawaneyseen SYL waa naga intaa. Mar kale intaan kulmayna haddii ala yihahdo, nabadgelyo.